Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, binti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waanu aqbalay, waanu aqbalay. Nikaaxaas meherkaas waanu aqbalay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna xafladda saa usoo qayb gasheen. Xadiis baan horta marka hore ku bilaabayaa. Rasuulka calayhi salaatu wuxuu yidhi: "Idaa ataakum minman tardawna diinahu wa khuluquhu fastawijuuhu, wailaa takun fi lardi fasaadun, takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir." Xadiiskaas waxaa weeye, haddii aan guurka iyo nikaaxu badan, zinada iyo fisqiga badanayo. Arrinkaas ayay maanta ujeedada arrimaha ka hortegaya ee la isugu yimid xafladda ay ka markhaati tahay.
Adaadku.
Intaa markaan dhaafo, horta marka hore waxaa jira Soomaalida waxa ku maamaaday: hiddo aadan lahayn hormuud looma noqdo. Horta hawsha dhalinyarada hadda isku bartaan waa Facebook iyo social media. Sida haddaanan ka maqlaynina caan bay ku yihiin baa labada qofba, aad bay u mahadsan yihiin. Waana hawl hadda Soomaalida iyo adduunku aanu ka maarmay. Intaa markaan sii dhaafo, marka meesha waxaan usoo istaagay annaga waan iskin baraya. Horta marka hore beesha waxaanu nahay Dir, Irid baanu nahay, Dirna waa ka nahay.
Heykal qabiilkiisa barta.
Waxaanu ka nahay niman la Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, Habar Awal baanu ka nahay, Ciise Muusaanu ka nahay. Beeshana ma soo kala harin maanta, udbaheeda dhagaheeda macaa suldaankii beesha ayaanu hogaaminaya, cuqaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, giddi beeshaan ku dhannahay. Gabadhaasaan mataqaanaa si aan u karaamayno iyo reerkaan aanu gabadha ka doonayno, waxba lamaanaan soo harin, meeshaan isugu nimid. Sidaa awgeed baan waxaan ugu codsanaynaa beesha martida loo yahay, inantu ka dhalatay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse, gabadha la yidhaahdo Maariya Abshir Maxamed ayaanu idinka fadhin aana siisaan, nagu caaqibaysaan, noo guurisaan, insha Allahu tacaala. Warkaan intaas kusoo gabagabay.
Waayahay, aad buu markaasi u mahadsan yahay Cagale Maxamuud oo markaasi ka socday dhinaca wiilka, waxaana uu markaasi soo gudbiyey codsi midkii ugu fiicnaa, ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Mar haddii markaasi laguu soo martiyo, haddana lagu yidhaahdo naf bini aadan ayaa kaaga baahannaha, weliba gabadha, qofkii siiya ayaa la dhihi karaa waa qof markaasi deeqsi ah. Ha yeeshee waan hubaa in 100% ay dalabkan si rasmi ah uga jawaabi doonaan, sidoo kalena ay ka farxi doonaan reerka Haykal Maxamed oo ay markaasi aqbali doonaan dhinacooda Maariya ee tolkeeda. Waxaan rabaa in aan markan aan soo dhaweeyo si uu markaasi isna uu u dhagaysto codsiga loo soo gudbiyey walaasheena Maariya, Caaqil Abshir Cumar Xagale. Waxaan leenahay, Caaqil, soo dhawow.
Abaan bila buuq maanta sac buu bilaabaya asaga kicinayo.
الحمد لله، الثناء لله والشكر لله والملك لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa sharaf noo ah in aan ka soo qayb galno xafladda meherka Haykal Maxamed Mursal iyo Maryam ama Maariya Abshir Maxamed Xasan. Aadan ugu faraxsanahay, qof walbana title-kay ku fadhida ku salaamaa. Marka labaad, gabadhii ee una weydiiyey caaqilka meelaha reer Isaaq, ma ah maanta maalinta ugu horeysay ee ay gabdhana weydiistaan oo aan siino, ayaguna na siiyaan. Dadku waa yani isdhexgal xoog badanaan leenahay. Gabadhii Maariya intaan la gaarin, horta gabadha Maariya waa dhiibin, laakiin waxaa ka horeeya abtirso aabbahaana sheeg oo waa abtirsay. Sida aan hadda dareemayo, waa bilow ka soo bilaabay Habar Awal joojiyey Isaaq, waa Bahabar Xubusho iyo Habar Habar.
Waa naqaanaa si fiican. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan uga mahad celinaynaa doorashadan. Teeda kale, gabadhu waa gabar ayaduna
Maariya iska barta.
Waa gabar Hiraaba, waa gabar Mudulood Hiraaba, waa gabar Abgaal Ismaan.
Haye.
Aniguna bartaasaan degay. Gabadhiina waa dhiibnay, waana siinay walaalaheena reer Isaaq Habar Awal ama Isaaqaan ba siinay gabadha, waana ku faraxsanahay guurkoodana. Waxaan leenahay guurkiina gurileg insha Allahu tacaala. Haykal Maxamed Mursal iyo Maryama ama Maariya Abshir Maxamed Xasan, waana mahadsantihin.
Waa idinka mahad celinaynaa anigoo beeshayda wakiilka ah. Midda aan ku darayo waxaa weeye, horta annaga Ciise Muuse ayaan ku gebagabaynay, laakiin wax ka caansan oo nalagu gartaa jira. Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ka soo noqday, iyo magaalada Berbera, labadaas.
Sheekh Nuur Dara iyo Kaaraan.
Waayahay, aad buu markaasi
Ra'iisul wasaare Nuur Cadde. Ya.
Waayahay, aad buu markaasi u mahadsan yahay Cagane iyo sidoo kale nabadoonka oo markaasi halkaa ka dhiibayay oo aragtidooda. Caaqil Abshir Cumar Xagale ayuu ahaa iyo sidoo kale Cagane. Dabcan waxaan mar kale leenahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Horena kugu sheegay in markaasi la codsaday gabadha waqti xaadirka ma goobtina laga bixin oo halkan meherkii uu ka dhaco Maariyo Abshir iyo sidoo kale walaalkeena Haykal Maxamed Muuse oo dhammaanteen maanta aan wada joogno in gurigooda aan dhisno. Soo dhawanooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa waaye arrintaan isugu nimid waa arrin midda ugu wanaagsan oo la isugu yimaado ah. Walaalaheen reer Isaaq ama maaragtay Dir iyo dhammaan waa dad nala dhasho, walaalaheena waaye. Haddii aan nahay anigana beesha Mudulood Hiraab Abgaal Ismaan, gabadhii naga codsadeen si sharaf leh ayaan ku siinay Haykal Maxamed Muuse.
Maasha Allah.
Waan siinay gabadhaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Farxaddaas oo ah ma ahan farxadda meeshan keliya ma ahan, caalamkoo dhan ayaa laga farxa arrintaas. Aad iyo aad aan soo dhaweynay sida habsimada ah ee walaalaheenna reer Isaaq ay u soo dhaweeyeen gabadheena markay iskugu tageen meeshaas. Intana waxaa waaye si fiican ayaan u soo dhaweynay. Haddana gabadheena waa siin, waana wiilkeena markaan insha Allah wixii ka dambeeya. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
إحسان زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي مريم أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنغافورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت نكاحها له وتزويجها بالمهر المذكور. Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, binti quna ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waanu aqbalay, waanu aqbalay nikaaxaas, meherkaas waanu
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda oo ku soo wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal, maharkeeda oo 100 garaam oo dahab ah oo fintiguna ah Singabuur ah aan kula zawjeeyon kula nikaaxiyey Haykal, maharkaas nikaaxaas ma u aqbashay?
Meherkaas, nikaaxaas waanu
Baaraka Allah.
Aad iyo aad. Sheekh Xuseen Barakaale, the one and only. Kheer, alxamdulillah. Allah nooc allaas ku dhe.
Allaska ku celi, Allaska.
Hadda nooca allaas.
Ha, Allaska ku celi, ku celi.
Allaaska noo daar. Haa, dadkan ma alalaasayaan be.
Dadka kale Allaska ka dhig.